Iska daa car, cargada iska daa, Faafxadhuun car soo bax, car Faafxadhuun. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleelaha iyo aleela dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax. Waraxaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Aad waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay oo mar labaad ka xumahay, mar saddexaad ka xumaa, wiilashii hadlay oo khiyaartahay, odayaasha iyo gabdhihii, inay firimbi ay wiilashu la hadlaan. Maxaa yeelay annagaa la rabay inaan firimbi, anigaa inaan u jawaabo. War gabdhaha la rabay firimbi iyo inay u jawaabaan ninka la yidhaahdo iyo xidig iyo wixii la agmaalo. Soomaalidana waxay ku mahmaada gudan yahay imaadan goysana gobolkaygaa kugu jira. Waxaa ay gabay kuwii aan u doortay oon ka dhigahayay dooran lahaa mee yeeleen kuwii garabkooda fadhiyay iyo kuwa u jawaabi waayey. Firimbiyow imow, car iska daa, car cargada iska daa, Faafxadhuun imow, car soo bax, car Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleelaha iyo aleelaha dadkaad ka baran weyn. War magalaad imaan kartaa, been badanidaa. War magalaad ciidan fasax fasax. Waraxaas gabar baa tiri, aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea, Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Saraakiil u kala hadlay dalalkaasi ayaa sheegay mid walba inuu wada abaabul xooggan oo ka dhan ah dalkiisa, iyadoo labadan dal ay wadaan huburursi aad u culus. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa weli u dabaaldegaya 13-kii sane ee kasoo wareegtay dhimashadii Meles Zenawi, iyadoo xogagu ay dirayaan fariimo dhiilo wata. Debretsion Gebremichael oo xafladahaasi si joogta ah uga qayb galaya ayaa sheegay inayna marnana cafin doonin kuwii xasuuqa u geystay, kuwaasoo ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo gun ah oo wax magarata aha, gacantooduna ay ka dambayn doonto. Sidoo kale galbeedka Gondara iyo xogaga Fana xasuuq aad u ba'an ka geysteen, iyagoo halkaasi hanti aad u tiro badan ku burburiyey. Waxaa la arkayay gaadiid aad u tiro badan oo ay ambalas qayb ka tahay oo halkaasi ku gubanaya, ay xoogagaasi weerar ay ka fuliyeen halkaasi. Dagaalka u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fana ayaa khasaare ba'an geysanaya, marba marka ka dambaysana ku fidaya deegaanaadu tiro badan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay 7 sano oo juusta ah u buuxsantay, iyadoo dadka deegaanka su'aal la weydiiyo ah maxaad ku xasuusanaysaan toddobadaas sano ee madaxweyne Mustafa uu xilka hayay, ayay dadku uga hadleen si ay aad ugu kala aragti duwan yihiin, iyadoo dadka qaari ayba ka soo qaadeen deegaanka wax ka suurtagalay inuuna jirin oon ka ahayn qabyaalad iyo hubayn iyo isku dhufasho iyo isku xoog sheegasho waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraysigiisii uu dhowaan bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay Etoobiya kharash aad u ba'an uu kaga baxay gebi ahaanbaa badda siday ku gaadhi lahayd, marnana ayna suurtagal ahayn inay Etoobiya ay badla'aan ahaato. Abiy Axmed ayaa si joogtaa ugu soo celcelinaya muhiimadda ay u leedahay Etoobiya oo bad hesha, isagoo yidhi dowladaha dariska ixtiraam ayay naga mudan yihiin, laakiin annaguna waxaan xaq u leenahay inaan badda nuqul ka helno, aan qayb kaga yeelanno, ololaheedina waan wadnaa. Itoobiyana 7dii sano ama 8dii sano ku dhowaadkan xilka haynay waxaanu ku dadaalnay si bad loo heli lahaa, 70%-na guushii waan gaadhnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa caalamka ka codsaday in Donald Trump la siiyo billadda Nobel Peace Prize-ka. Uu sheegay inuu yahay nin u qalmo ahliyeya. Somaliland iyo Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeysay u dhaxaysay uu dhex maraya hadallo ay Somaliland loogu raadinayo aqoonsi, iyadoo senatara ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ay ololahaasi qayb libaxna ka qaadanayaan. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka imanaya dhanka maamulka Axmed Madoobe oo garab ka helaya, sidaan xogaha ku helnay, dowladda Etoobiya oo canaan iyo hanjabaad isdaba jooga u diraysa maamulka uu hogaamiye Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooniow ee soo dhowow. Oo soo laabanaynaa xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo fariinta uu diray Cabdiraxmaan Ciro ee leeyahay.
Shahaadada nabadda ha la siiyo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Xiisadda u dhexaysa colaadeed ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Dhowaan waxaa hadlay laba sargaal oo u kala hadlay dalalka Etoobiya, Eritrea. Nin lagu magacaabo Bereket Simon la dhaho oo Etoobiyaan ah ayaa wuxuu yidhi Eritrea waxay wadaa inay da'yar aad u tiro badan ay qorayso oo ay ku doonaysa yidhi dabka inay ku shubto, laakiin waxaan u sheegaynaa yidhi hadday xabad xagganaga ay ku soo rido inuu aqoonsigeeda meesha ka baxayo iyo madax bannaanideeda ay waayi doonto, oo uu leeyahay Etoobiya awood waxay u leedahay inay mar kale Eritrea gacanta ku dhigto soona celiso, waana qorshe wuxuu yidhi halistiisana oo in laga hortago u baahan buu yidhi. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay xaabaynaysaa ama si weyn ay iskugu dubaridaysaa isbahaysi waaweyn oo Tigray way qayb ka yihiin, Faanada qayb ka tahay, OLA qaybo ka tahay, jamhado kale oo sida Eritrea aan dhaho nimankan Canfar Liberation Front ay qayb ka tahay dee wadaan. Xataa shirkan maqale ka dhacay nin Soomaali ayaa ka dhex hadlay oo dhahaya Tigrayga waxaan uga baahannahay garab iyo gaashaan si aan maaragtay deegaankanaga xoogaga ku habsada aan ka xorayno Axmaari, inkastoo luuqadda Axmaariga uu ku hadlayey. Haddana waalti wuxuu yidhi hogaamiyaha TPLF waa in isbahaysiga nalagu soo daro oo garab nala siiyo. Meesha uu markaas uu Gabrazion ugu jawaabay Jigjiga waanu tegi doonaa, waanu soo soconnaa. Marka Gooni, say kula muuqataa xiisadda labada dal? Haddana da'yar baa aad loo ururinaya, xataa deegaanka Soomaalida afduub baa ka soo dhalinyarada xeryo lagu gurayo. Hadda intaan warka ku jira xogo waxaana soo gaadhay magaalada Burqod oo xerada Shaaliqa Khadar oo ciidan badan oo maleeshiya lagu xadhay inay saddex wiil derbi siliga ka badan carra isku saddexduba la toogtay halkaa ku dhinteen. Marka say kula muuqataa xaaladan colaadeeda ka taagan dalalka Eritrea, Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya iyo dowladaha Etoobiya, Eritrea, horta dagaalka u dhexeeya iyo saanada military iyo baaruursi diyaar garowga aadka u weyn waxaa keenaya ee dowladda Etoobiya keenayso. Eritrea marna maysan gardaroonin, maysan inay dalkan duulaan ku nahay, dhibaato maysan geysanin, laakiin wax dhibaatada wado badaan raadinaynaa iyo 50% aan helnay iyo 70% aan la dhahayo waa dowladda Etoobiya. Marka in da'yar la qorto iyo in la diyaariyo iyo wax walba in laisku dayo waxaad keenayso waddanka dantiisa inuu difaacdo waay, sababtoo Etoobiya waa laisku darayaa, Itoobiyada mid ahaan jirtaa lasoo celinaya. Abiy Axmed iyo maamulkiisii saraakiishiisa ku celcelinayo, taasaana keenayso in hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo ka dhaco xuduudaha. Marka haddii dhankeena xabad usoo dhacdo, dhibaata ka dhici doonto inuu dhaho sargaalkaasi ma ah, sababtoo ah xabadda waxa ridaya ama weerarka qaadaya oo dhulka iyo badda islaameed doonaya waxa waye dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna de waa wuxuu ku tashanayo waa ummad un asaga uusan ka dhalin, sababtoo hadda markaa fiirisid dagaalka Eritrea iyo dagaalka hore Eritrea dhacayba iyo kan hadda socdaba, labadaba waa dadka Soomaalida iyo Canfarta la iska hormariyaa. Oromo 1 milyan oo ciidan hala diyaariya dil rabo, laakiin waxaa ka horreeya Soomaalida iyo Canfarta in dabka lagu shubo, kadibna markii oo difaacyada hore lagu jebiyo la rabaa in markaasi Itoobiyaanka ama Oromadu ay dagaalka galaan ama dhulka inay isagoo nabad ay galaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya iyo Eritrea way aad u qasan tahay. Dhibaatada soo socotana waxaa mas-uul ka ah Abiy Axmed iyo maamul xumadiisa. Gudaha dalka Etoobiya isku diray qowmiyadihii dalka Etoobiya, isma arki karaan, qowmiyad qowmiyad dhex mari karta ma lahan. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto ayuu haddana wuxuu leeyahay bad aan raadinaynaa, xoogaana ku tegayna. Marka Soomaaliya isku dayey, waa tii Muuse Biixi heshiiska ula galay MOU, waa tay fashilantay, qayle iyo duurka laisla maray, xaaladda fashilan. Haddana waxa waaye tii oo kaleeto wadaa, hadda Eritrea ku wadaa. Eritrea haddii kusoo jeestana ama Jabuuti ama Soomaaliya kusoo laabana. Marka cid walba oo marka xuduud la leh oo doona oo ka doonaya Abiy Axmed bad, waa inay iska celisaa, waa inay ciidamo diyaarsataa, waa inay hanjabaad iyo dagaal iyo waxba aysan dhegaysanin, waa inaad dagaal u diyaar garowda. Carruuraa sheegaysaa 15 jirada iyo 14 jirada xataa hala tababaro si la iskaga difaaco dalka Etoobiya dhilaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Isla Abiy Axmed wuxuu yidhi 70%na waan guulaysanay, kharash badanna wuu nagaga baxay buu yidhi, oo marra kale meel aan ka laabna ma joogna buu yidhi. Ma kula tahay hadalkaasi inuu yahay hadal ay ka garaabi doonaan dowladaha deriska?
Wallaahi dee ma jirto meel maanta ay Etoobiya ku horumartay oo 70% ay bad ka heshay ama ay ku dhawaatay, ma jirto, sababtoo meelay gashay male. Eritreyana may qabsan, Jabuutina may qabsan, Soomaaliyana may qabsan.
Waana la Taageeray buu leeyahay, dee taageerada caalamigan adduunka gar waxaan helay inaan xataa dagaal geli karno oo nalagu taageerayo.
Cid ku taageeraysa dagaal ma jiro. Dagaal haddaa cid taageer uga baahan tahay haddaba gal, sababtoo waddanka adduunka waxaa ka jirto waddan haddaa weerarto wadamada kale inay ku taageerayaan, wadamadaasna wadamaha taageeraya, waddan walba waddanaa taageeraya. Marka aniga saas leeyahay, maanta Soomaaliya heshiisya amniga ku jirta, laguma degdegi karo, oo Turkiga, Masar ay kula jirtaa, Etoobiya iyadaa ka baqayso. Nimankana arkaysa Ruusha dul dhooban oo Eritreanka badahooda waxaa joogo Ruushka joogo. Ayagu waxay haystaan dhowr iyo 30 gaari, dhowr iyo 50 waxay haystaan ama lagu yaqaano maxaa la yidhahda maraakiibta dagaalka ayay badaha u haystaan. Ma Eritrea laguma degdegi karo, meel maanta uu aadi karo Abiy Axmed ama weerari karo. 50% sheega, 10% xataa Etoobiya dhanka badda horumar kamay sameyn. Marka hadal ii dheh iyo kutira kutaan, Soomaalida waxay dhihi jireen wixii lagu celiyo runa iska noqdaan.
Ha, run ba isbedeshaa.
Ha, waa ictiraafka Somaliland camal, 35 sana lagu celinaya.
Marka dambe waxaa la dhihi doonaa run oo iska noqdo.
Waan gartay.
Tii oo kaleeto waa marka hadda waxaan aaminsanaha marka Abiy Axmed inuusan bad helin, uuna ku celcelinaya bad inuu heli doono, asagoo dhahaya badaha aan macnaha aan helnay inuu dhiman doono umalayna Abiy Axmed oo waqtigana ka dhamaan doono.
Waa mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Tigray, weli gobollada kala duwan ee deegaanka Tigray sida magaalooyinka waaweyn Maqala, Digreed, Shira iyo deegaano badan waxaa ka soconaya in lagu xusayo sanad waqtigii kasoo wareegay oo 13 sano lagu sheegay inay kasoo wareegtay geeridii Meles Zenawi. Hogaamiyaha TPLF iyo saraakiisha ugu sarsaraysa ciidankooda ayaa dhammaan xafladaha ka hadlay, waxayna dirayaan muuqaalo iyo codad iyo hadallo u muuqda kuwa maaragtay dagaal iyo maaragtay inay aar goosan doonaan marra ay dhici doonto hooyay aabahay maaragtay ka dhici doonto guud ahaan dalkaasi Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa hadallada ee halkaasi laga yidhi ninka la dhaho Debretsion Gebremichael ayaa laba jeeroo kala duwan, laba xafladood kala duwan ka hadla. Tii hore waa midii asagii ninka Soomaaliga ay isu jawaabayeen ee uu dhahayey ninka Soomaaliga waa inaad dee annagana deegaankanaga aad nala qabataan oo aad nala aadaan Jigjiga. Uu dhahayay reer Jigjigo waanu soo soconnaa, oo dadka deegaanku ay aad ugu mahadsadeen Debretsion oo dhahaya reer Jigjigo waan soo soconnaa, reer Jigjigo waan soo soconnaa. Macnayaal badan baa loo yeelay. Mid waa mid oo aha in aan Etoobiya soo jebin doono, kadibna xukunka annagu aan kusoo laaban doono, Jigjigana ay lama huraan noqon doonto. Dee haddaan xukunka Etoobiya aan ku guulaysano, cid Jigjigana u hor istaagi karta ma leh, ma jirto. Iyo mid aha ayadana dee inaan ayadana qorshe kale oo siyaasadeed aan ku iman karno. Ayadana labadaba dhinacba dadku way u fasireen. Laakiin waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah ninka Soomaaliga ah ee xafladdaasi ka qayb galay ee sargaalka oo horay saraakiisha hore Liyu Booliska uga tirsanaa ee yidhi Tigraygu hadday dhulkoodii xoraysteen waa inaan intaa ku hakan annaga aan gumaysigii nalooga tegin buu yidhi, oo nalala xoray dhulkanagii. Marka Tigraygu iyagana waxaa Etoobiya inay hadday mar dambe qabtaan inayna sii xukumeen waa ogyihin, oo sababta xukunka haddaad haysato mar umaadna kaa wareega, haddana sidii midii oo kale unbaa imanaysa. Marka Tigraygu hadda qorshooda waxaa waaye, siduu horey uu sheegay Getachew Reda, madaxweyne hore kumeel gaarka ee deeganka Tigray, uu yidhi annagu wax badso wax beel bay tahay buu yidhi, annagoo la buu yidhi aad kala dirtaan oo dardaarankii Malis haysana ee bahashu nala gadoontay buu yidhi. Hal mar goor uu xukunkii naga wareegay waan garan weynay buu yidhi. Inkastoo ay ku eedeeyaan taliyihii hore militariga dalka Etoobiya, janaraalkii Tigrayga ahaa Samore, ay ku eedeeyaan inuu Tigraygu isagu uu khayaamay oo Malis intuu ka qaatay lacago badan Abiy Axmed uu taliyaha ciidanka wareejiyey, kadibna ay saraakiishii Tigray hal mar ayagoo xilka laga wada bedelay ay arkeen janarkii Tigrayga gadaal laga dilayna uu isagu xilka markaasi ku wareegay ninkaas Abiy saaxiiba lahaa. Kadibna asaga markii dilay ninka Axmaarka uu fuulay Jenaraal Axmed ninkii la dhihi jiray uu asna fuulay. Si kastoo ay ahaataba Tigraygu xukunku ka wareegay, laakiin mar kale ayay door bidayaan inay dalka Etoobiya dib u qabsadaan, kala dira iyo xukunka haystaaba. Intaasaan Tigrayga kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniow, Mustafa Cagjar 7 sano juustaha ayaa caawa maanta u buuxsantay. 7dan sano Mustafe xilkiisa muddo badan buu soo yaa dee 7da sano maxaa raaxa muna kusoo dhammaysan, mooshinka yaalla Addisaba, buuq ka taagan, mucaaradkoo qayliyaya, intaasoo jeeroo laisku dayay inqilaab oo dee Cabdicaadil hogaanka nabadgelyada hore intuu inqilaab isku dayey isagoo madaxweynaha la qaban rabo, kadib xogta ay qaraxday oo shirki ku socdo, xataa wasiirka madaxtooyada intuu magacaabay Cabdicaadil oo wixii dhan isku aabishay, dhowr jeer bay bahashu fashilantay. Laakiin Cagjar maanta kursi weli waa ku fadhiya, haddana weli buuqi baa taagan. Say kula muuqataa 7daas sane deegaanka Soomaalida? Dadku waxay leeyihin Mustafa waxa ku xusan doona male, xataa hadda maantadan baxaba haddana dee waad taagantay ololahi weliba Addis Ababa ka taagan yahay, buuq uu taagan yahay deegaanka.
Horta shidow, Mustafa Cagjar marka si loo fiiriyo deegaanadii maamul dadkii hore madaxda ani kama warqabo, laakiin Cabdiiley waqtigiis marka loo fiiriyo hadda 100% Mustafa ka fiican xagga deganaanshaha dadka iyo xagga isdhexmarka iyo xagga bulshada marka la yidhahdo aad ayuu kaga fiican yahay.
Waan gartay.
Cagjar waxaa lagu fiicnaa oo Cabdiiley kaga fiicnaa qadiyadda Soomaalida inuu ilaalin jiray oo Oromo iyo meelaha masi soo gelgeli jirin.
Cabdi waa kaga fiicnaa dhankaasi.
Cabdiyaa kaga fiicnaa oo Oromo meesha ku arka dhagahu u laabi jiray. Laakiin waxa lagu fiican yahay xagga dilka iyo dhibaatada iyo burburka iyo caburinta iyo maxaa la yidhaha xarigga iyo jaal ogaada laysku guray, waxaasoo dhan ayuu kaga fiican yahay maxaa la yidhaha ninka la yidhaha Cagjar. Marka haddii yidhahdaan dadka deegaanku waxba kuma xasuusan doono, 7 sano oo degnaanay soo mareen.
Barwaaqo ah.
Ha, 10 sana kasii horreysay oo naar ah oo dhagaha layska gurayay. Marka dadka deegaanka waxaan leeyahay yaysan ku degdegin Mustafa Cagjar. Qofka wuxuu oo sameeya waa loo qiraa. Wax badan Wax badan, ha, wax badan oo sameeyey dad badan wax badan oo qaldan way jiraan oo maamul waxba qaldan ma jirto.
Ragga libintooda waa la qiraa waad leeyahay.
Maamul kastoo yimaado waxna oo qaldaa, waxna oo saxaa. Marka dee waxa waaye Soomaalida markay wax badan ay qofka ay la qabsadaan.
Way caynayaan, waxay leeyihin ninkan waa saan, ninkan waa tuug, ninkan waa
Soomaalida waxay ku maamaadaa wix cusub caalamka, wax cusub iska rabaan markasta.
Waa musuq, waa kan, waxaasay leeyihiin. Marka dee meel Afrikaan jooga musuq ka jira horta ma jirto. Abiy Axmed naftigiisu hadda meesha ugu sarreeya wax ka musuq badan ma laha. Waa asagoo gaajo soo gala dalka Etoobiya, haddana waa aragta milyaneer wa. Marka lama dhihi karo marka Mustafa Cagjar waxba ma qabane. Qof meel inta yimiday 7 sano joogay shilan ma qaban, waxna kuma xasun doona hadday yidhahdaan, dadka dowladdeegaanka qalad ay galayaan isleeyahay aniga.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale xogaga Amxaarada Faanada loo yaqaano ayaa lagu eedeeyey xasuuq iyo burburin hantiyadeed oo ka dhacay gobolka galbeedka Gondar oo caasimadda labaad ee deegaanka Amxaarada. Halkaas ayaa lagu sheegay deegaano ay weerareen iyo dagaalo ayaga iyo ciidanka dowladda dhex maraba inay khasaare ba'an gaadhsiiyeen gaadiid dadweyne oo ambulance ka mid tahay, lana arkaya muuqaalo muujinaya khasaaraha intuu leeyahay iyo qaraxyada iyo weerarada ay geysteen. Dagaalka gobolka Amxaarada ee ka soconaya ayaana khiyaaray aad usii xoogaysanaya. Xoogagan oo saanad military iyo taageero ballaaranba ka helay gobolka Tigray iyo dowladda Eritrea ayaa hadda qarka u saaran inay gobolkooda guud ahaanba gacanta ku dhigaan, waxayna sheegeen 85% inay gacanta ku hayaan, 15 oo keliya inay dowladdu ay maamusho. Dagaalkuna uu sii socon doono ilaa Abiy Axmed iyo gebi ahaanba rajiimkiisu uu meesha ka baxo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayaan tegaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa caalamka ka codsaday in Nobel Peace Prize la siiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka loo yaqaan Donald Trump. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ka codsanayaa in lagu ninkaasi lagu abaalmariyo shahaadadaasi si gebi ahaanba uu u noqdo, buu yidhi, nin adduunka iyo caalamka in dhammaan hogaamiya. Somaliland iyo Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysay way heshiisyo hoose ay dhex marayeen, inkastoo laleeyahay ayaguna Maraykankuna saldhig military ka rabaan Berberiya dhulkaasi, kuwana waxay rabaan aqoonsi bay rabaan Somaliland. Bal gooni baan u celinay, gooniw Ciraa diray baa la yidhi waraaq, see kula muuqataan?
Wallahi horta Nobel Peace Prize la siiyo ninka la yidhahdo Donald Trump waxba uma tarayso Cabdiraxmaan Ciro hadduu caalam ka codsaday, hadduusan codsaninba. Midda kale, dowlad madax banaana wax codsata madaxweynaheeda, laakiin dee dowlad madax banaan maha Somaliland, waa gobolada Soomaaliya ka tirsan yihiin ha.
Barasab.
Marka maalintaa madax banaanaato ayaa codsigaada la qadarin karaa ama la diidi karaa, laakiin titlekii asagoon haysanin oo hadda Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay qaran baan nahay, dal baan nahay, dee amaan afkaada kaga maraysaa maqli jiray. Marka Maraykankana maanta inay waddan iska aqoonsadaan ma sahlano. Waxayna ku aqoonsanaynin dadka reer Falastiin haddii la keeno, Maraykankana saldhigga u qaato, kadib aa aqoonsi la siinaa. Dadka la keenayo waa dad ka badan dadka Somaliland.
Waxay ka tira badan yihiin ba.
Way ka tira badan yihiin.
Meesha way kala wareegi karaan.
Way kala wareegayaan. Hadday meesha kala wareegaan, hadhow dadkaasaa meesha yeelanaya, xuquuq ku yeesheen, hadhow magaca Soomaalida uu ka nabaad guuraa meesha. Midda kale, Maraykanka hadduu dego, waxaa la rabaa in laga weeraro Xuutiyiinta Yeman. Gantaalada jawaabtu hadhow waxay ku dhacayaan Somaliland ku dhacayaan. Shacabkaas reer Somaliland yaa u maqan marka? Cid u maqan male. Darmaciro waa 70 jir. Berri haddii, maxaa la yidhahdaa, ay timaado, maxaa la yidhahdaa, in laga kola tago meesha, asaga Yurub iska adaa, Switzerland meelaha ka imaado iska adaa. Marka wax dhib ka qabo waa dadka Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya iyo dadka meesha degan waay. Marka ictiraafkan dhibaato badanaa loo maraa. Waan baahanaa baktiga looma cunay Soomaalida tirahda. Haddii la yidhahdo maanta Somaliland ictiraaf ha hesho, dhib badanaa laga maraa.
Waan gartay.
Marka Soomaalida waxay tirahdaa waxaan day wax ka dambeeya fiiri. Haddii oo Jabuuti ay diiday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay meesha la yidhahdo Jabuuti in laga weeraro Yeman, hadday diiday ka waran oo Somaliland ay tira annagaa yeelayna, kaalee ka weerara?
Wala aqoonsi ku bedelanayna bay leeyihiin.
Manaha aqoonsi wax ma sheegay. Aqoonsi hadduu 10 dal ku aqoonsado ama 20 ama 30, aqoonsi ma aha.
Aqoonsigu dowladda Soomaaliya ku xidhan yahay.
Ha, teeda kale 35 dal, 135 dal ayaa waxay aqoonsan tahay Kosovo. 100 sano ku dhawaad waay, ilaa iyo haddana lama aqoonsan.
Qaramada Ma fadhido.
Ha, lama ogola. Marka aqoonsiga maanta hadday 10 dal ku aqoonsata xataa wax ma sheegaysa. Mar walba madaxweyne dhah hadday tahay waa gooni. Soomaaliyan ogolaanin aqoonsi ma helayso Somaliland. Hadda China maxaa loo aqoonsan lahay? Taiwan waxaa loo aqoonsan lahay 25 dal aqoonsana la yidhi oo Turkiga ka mid yahay. Haddana meesheeda wax kasoo qaad male, wax aqoonsan adduunka ma jiro. Marka waxaa la rabaa in waxaad raadinaysid, waxaad awood ula isku day, waa caadi, waa isku dayi kartaa, laakiin aqoonsi maanta adduun waddan la aqoonsanaa ma jiro. 100-ka sano lasoo dhaafayna waxaa la aqoonsaday Kosovo 135 ah iyo South Sudan bis, waddan kaloo la aqoonsan ma jiro. East Timor waa la isku haystaa, ayada nafskeeda aqoonsigeeda sax ma ah. Marka adduunka waxaa waye 100 sano meeshii oo saddex waddan oo laba hal aqoonsi haysta, labana aan haysanin laga aqoonsado, maxay kula noqon kartaa Somaliland 100-ka sano soo socota aqoonsi ma heli kartaa? Su-aashana dadkaa la weydiinayna.
Waa mahadsanta. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo maxaa ugu dambeeyey Beled Xaawo iyo xiisadii u dhexaysa Axmed Madoobe iyo reer Gedo?
Wallahi waxaa la sheegaya in ciidamadii Ethiopia ee Suuf ku sugnaa iyo kuwii Maxamuud Sayid Aadan halkaas la joogay inay soo dhaqaaqeen dhanka ay Beled Xaawo usoo dhaqaaqeen, meel oo Beled Xaawo 8 kilomitr u jirtan inay ciidamadaas soo gaareen ay doonayaan.
Oo Ethiopiankin halkaas joogaan.
Ah, way la socdaanba. Marka inay Cabdirashiid Janan ku weeraraan magaalada Beled Xaawo way qorsheynayaan. Cabdirashiid Janan magaalada kasoo baxay, ciidamadiisa waxay difaac ka qoteen la yiri duleedka magaalada meel 5 kilomitr u jirto. Marka labada ciidan hadda wax 3 kilomitr ka yar isku jiraan, dagaalka inuu qarxi karana way ugu badan tahay. Marka xaalka gobolka Gedo ma sahlano. Axmed Owen waxaa la sheegay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya in wada hadal dadban u bilowday oon toos ahayn oo laba qolo ka kala socoto inay magaalada Nairobi ku sugan yihiin, wada hadalna ay markaa leeyihiin. Haddii wadahadalkaas miradhal u noqdo, gobolka Gedo xaaladeeda in degto waa laga hadduu miradhal noqon waayana, dagaalkaas inuu dhacaya dhici karto. Midda kale, ciidamo oo Jubbaland laga soo daabulay la arkay oo dhahay kuwii Jubbaland soo socdo, inkastoo 15 beri la dhahay waa soo socdaan, haddana waxaan arkaynay ciidamo tiro badan.
Muuqaalo hor leh.
Muuqaalo hor loo dhahay oo hadda ay soo socdaan. Dagaalna gobol Gedo inuu gelaya ay u badan tahay. Waxaa reer Gedo u jawaabeen Xasan Firimbi oo asagu yidhaahday
ciidanka fasax madow.
Ciidanka fasax madow. Marka waxay madow waxaa leeyahay ciidanka fasaxa la leeyahay. Waxaan maqli jiray Muuse ciidanka fasax waxay dhashay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisa in xabsiga lagu xiro. Hadda hadday dhahan Axmedow ciidanka fasax, waxaa ku xigtay dhaheen Maxamuud Sayid Aadan iyo ninkii la yidhaha Dhuumaal oo xabsiga ku jira ku xigtay dhaheen.
Maxamuud Sayid Aadan oo lasoo qabtay.
Marka hadduu wax soo fasaxay, ha soo fasaxay dhaheen.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Guud ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.